Muwaadiniinta la soo celiyey oo ka kooban 97 dhalinyaro ah oo shan ka mid ah ay haween yihiin ayaa muddo ku xayirnaa dalka Liibiya, kuwaasoo soodoontooda ay iska kaashadeen madaxda ergeyga gaarka ee xuquuqda carruurta iyo muhaajiriinta ee xafiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda Soomaaliya ee Liibiya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee IOM. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhoweeyey muwaadiniintan muhaajiriinta ah ee muddooyinka sanadaha ku xayirnaa dalka Liibiya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse, wasiiru dowlaha amniga Farxaan Cali Axmed, ergeyga gaarka ee xuquuqda carruurta muhaajiriinta Maryan Yaasiin iyo saraakiil ka socotay xafiiska hay-adda IOM UNHCR Soomaaliya, halkaasoo ay qaar ka mid ah dhallinyaradaasi kula hadleen warbaahinta.
Dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa, walaal oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya.
Naga hooseeyaba oo ciidda hoos maray 600 baanu xere ku jirno, 56 nin baa naga soo hadhayba, 56 baa soo.
Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhallinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan. 97 la keenay. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno hay-adihii ka qayb qaatay, hay-adaha dowladda maahane, hay-adihii kaloo ka qayb qaadatay sida IOM iyo UNHCR iyo qoladan.